Acmaasha wanaagsan baa looga fakadaa fitnooyinka imaan doona oo la mida maaragtay qaybo ka mida habeen aada u mugdi ah. Waxaa waa beriisanayaa qofka maaragtay mu'minka, rajul nin qofka asaga oo mu'mina wuxuuna galabaysanayaa asagoo gaala, ama wuxuu galabaysanayaa asagoo mu'mina wuxuuna waa beriisanayaa asagoo gaala ah, hal asaga oo ku iibsanaya diintiisa birbir yar oo adduunyo ah. Fitnooyinkaasi waxaa shaki aan lahayn inay tahay nooc ka mida noocyaalka jirrabidda iyo imtixaanka Ilaahay uuna imtixaanayo, sida Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Liyabluwakum ayukum axsanu camala", siduu Ilaahay idinkugu jirrabo, idinku imtixaano kiinii camal wanaagsan oo markaa ama sugnaada. Haddaba waxaa su-aashu ay tahay, muxuu yahay qofka muslimka mowqifkiisu waqtiga iyo zamanka fitnooyinka? Maxayse yihiin asbaabaha lagu sugnaan karo oo fitnadaas looga samata bixi karo si qofka muslimkaahi naftiisa uu u badbaadiyo? Waxaan mikrofoonka uga tegayaa Fadiilatu Sheikh Bashiir Shiil si uu muxaadaradiisa u soo jeediyo oo arrimahaas uu uga hadlo, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayna Ilaahay in uu waafajiyo oo Ilaahay kelmaddiisa uu toosiyo. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura ma'juura.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iskale. Muxaadarada cinwaankeeda sida la tilmaamay waa halkee ka istaagi karaa qofka muslimka ah dhibaatooyinka iyo fidnooyinka maanta zamankan taagan. Waxaa mar kale aynu dhowrno ereyga fitna luqada carabiga ah waa ibtilaa iyo imtixaan, waa Ilaahay subxaanah wa tacaala jarribaad iyo imtixaan xaggiisa ka ahaaday. Sideedana waxaa la yidhaahdaa fitnadu waa dhalaalinta dahabka la dhalaaliyo ee laga sooco macaadintii wasakhda kale ee ku jirta, ee uu soo baxo saafi uu soo baxo hadhow, taasaa la yidhaahdaa. Sidaa darteeda waxay noqon kartaa fitna khayr ah, fitna shar ah, labadiiba way noqon karaysaa. Fitna maxmuud ahoo la mahadiyo oo wanaagsanna way noqon kartaa, midaan la mahadininna way noqon karaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala noocyadeeda kala duwan Qur'aanku inoogu sheegay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inoo tilmaamay khayrka in laysku imtixaanayo, sharta in la isku imtixaanayo, barwaaqada in laysku imtixaanayo, dhibaatada in la isku imtixaanayo, faqriga in la isku imtixaanayo, khinaha iyo hodantinimada inay imtixaan tahay. Ilahay wuxuu inoo sheegay caafimaadku inuu imtixaan yahay, xanuunka inay caafimaad inuu yahay isaguna imtixaan, noloshu inay imtixaan tahay, geeridu inay imtixaan tahay, islaamnimadu inay imtixaan tahay, kufriga inuu imtixaan yahay. Imtixaankaa inuusan intaa keliya ku ekayn, qofka waa la imtixaanayaa, dadka dhex joogaa lagu imtixaanayaa ee muslimiinta walaalihii ah, waxaa lagu imtixaanayaa gaalada ayaa lagu imtixaanayaa, waxaa lagu imtixaanayaa reerkiisa iyo caruurtiisaa lagu imtixaanaya. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, sida Ilahay inoo sheegay subxaanah wa tacaala. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudayfa ayaa u daliila, sidoo kale fii saxiixayn ku soo arooray. Fitno weeyaan, qofka waxaa lagu imtixaanayaa xataa naftiisa, waxaa lagu imtixaanayaa walaalkiisa muslimka ah. Wajacalnaa bacdukum libacdin fitna atasbiruun. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay wakhtiba wakhtiga ka dambeeya inay dhibaatada iyo fitnadu sii ballaaranayso. Xadiidu Cabdullahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu wa ardaa wuxuu odhanayay: laa ya'tii caamun ila waladii bacdahu sharun minhu. Saban idin yimaada ma jirayo, wakhti idin yimaada ilaa ka ka dambeeya waa ka sii shar badan yahay. Samictuhu min rasuulikum sala allahu alayh waalih wasalam.
Waxaan ka maqlay nebigiina calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay. Marka sidaa darteeda fitnadu way badan tahay, wayna noocyo kala duwan tahay. Kullamaa zamanku uu sii fogaadaba dhibaatadu way sii badanaysaa, way sii fogaanaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inoo tilmaamay, bal Ilahay baa Qur'aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala fitnadu in ay tahay waxyaabaha la mahadiyo mararka qaarkood. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala, alif laam miim, allahu aclam bimuraadih, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana. Dadku ma waxay moodeen hadday yidhaahdeen Ilaahay baanu rumaynoo mu'miniin baan nahay in sidaa looga tegayo? Maya, Ilaahay subxaanah wa tacaala sidaa ma yeelayo. Sunnada Ilaahayna sidaa maaha. Maxaa Ilaahay yeelaya subxaanah wa tacaala? Dadkii masaajidka ku wadi jiray, musalliinta ahaa, dadkii muslimiinta ahaa, dadkii waddankii islaamka ahaa, balaayaa Ilaahay dhex dhigaya subxaanah wa tacaala. Oo sababtu maxay tahay? Falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana kaafiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala in uu tilmaamo, culimada waxay yidhahdeen layaclamana Allah, Ilaahay wax ka qarsoon uu hadda muujinaya ma laha, ee waa idhaar weeyaan, inuu Ilaahay muujiyo, dadka u muujiyo kay dhabka ahayd iyo kaynan dhabka ahayn, kay run ka ahayd iyo kaynan run ka ahayn. Ilaahay subxaanah wa tacaala ilaa uu kala muujiyo oo kala saaro. Marka sidaa darteeda waxaad arkaysaa in ay tahay musiibadii iyo dhibaatadii iyo fitnadii marar qaarkood nicma min nicam illahi jala wacala, lianna qofka iimaanka leh iimaankiisa lama aqoonsadeen haddaanay imanin, qofka munaafiqa ahee beenlowga ahna lama aqoonsadeen haddaynan imanin. Walidalika Ilahay inooga digay subxaanahu wa tacala inaynu weligeenna iska ilaalino. Wakhaafuu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitna aanan gaar u asiibaynin kuna dhacaynin dadka dulmi fale idinka idinka mid ah, gooni aanan u asiibaynin, gooni aanan u asiibaynin. Sidaa darteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam xaju lwadaac, xilligii ugu dambeeyey xayaatadiisi, ijtimaacii ugu weynaa muslimiinta, isagoo la hadlaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiid fii musnad alimaam Axmed wa sunan Abi Daawuud watirmidiy bisanadin saxiix can Cirbaat bni Saariyata radi allahu tacala canhu waardaah qaala wacadana rasuulu allahi sala allahu alayh wali wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nawaaniyey. Sunan Ibnu Maajah isagu wuxuu odhanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam weliba waxay ahayd bacda salaati alfajri fii ayaami Mina ayay ahayd. Ayaam nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu dadka la hadlaya, salaad subax iyadoo la tukaday, dadku ay wada dhan yihiin, kulli wada dhegaysanayaan, shanqari aynan jirin, wax dhawaaqayo qaylaan aynan jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa istaagay, markaasuu la hadlay saxaabadiisii. Hadal aad iyo aad u dheer ayuu nebiga siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa ay nebiga la hadleen oy ku yidhaahdeen kaannaha mawcidat wadcin famaada tuusiina. Wa fii lafdin Ibni Xibbaan uu warinaya saxiixina ahaa, famaada tachadu ilayna? Rasuulka Allow, maxaad noo dardaarmaysaa? Maxaad noo sheegaysaa? Maxaad nagala ballamaysaa? Qaala uusiikum bitaqwa allahi walsamci waltaaca. Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idiin dardaarmayaa ismaqal iyo kala dambayn, inaad ismaqashaan kalana dambaysaan. Islaamku sidiisaba waa nidaam wey, nidaam ismaqal ah, kala dambayn ah, fawdo ma qabo islaamka. Fainahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kaiira. Fainahu man yacish minkum bacdii, lafdiga Ibnu Maajah baa warinaya, sanadkiisuna waa saxiix. Fainahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kaiira. War qofkiinii sii noolaada ee idinka mid ah, yuu la hadlaya waa saxaabadii wey, ridwaan allahi tacala calayhim ajmaciin. Fasayaraa ikhtilaafan kaiira, wuxuu arki doonaa ikhtilaaf aad u badan. Fii zamani asaxaaba ayay bilaabatay marka fitnadu, zaman asaxaabay bilaabatay, shakina male inay bilaabatay, waa la inoo sheegay. Xadiidkii fi saxiixayn, Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu ardaa iyo Xudayfa ayaa u daliila dheeraa. Uusiikum bitaqwa allahi walsamci walطaaca fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Ikhtilaaf aad u kala duwan baad arki doontaan, wajahaat nadar kala duwan baad arkaysaan, ikhtilaafyo kala duwan baad arkaysaan, aaraa' kala duwan baad arkaysaan, waxyaabo badan oo kala duwan baad arkaysaan. Makhrajku muxuu noqonayaa? Xaggee looga baxayaa fitnada? Waa tan hadda aynu raadinayno. Nebigu wuxuu leh alayhi salaatu wasalaam, facalaykum bisunnatii Khulafaa alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Waxaan idiin dardaarmayaa waxay tahay aniga sunnadayda iyo sunnada khulafaa alraashidiina almahdiyiin. Maxaa yeelay fitna imanaysa, fitnadu aad iyo aad bay u dhib badanta, maalin walba fitno cusub baa imanaysa tii hore ka duwan. Xadiid Xudayfata bn Alyamaan fi saxiixayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: tucradu alfitan cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Fitnada waa loo bandhigaa quluubta sida xasiirkii oo kale, iyadoo cuud cuud ah. Dirinta marka la falkinayo, marna bidix baa laga keenaa, marna midig. Xarig yeer iyadoo ahoo cawdi ahayd ayaa dhinacan laga keenaya oo lasoo dhex marinaya, haddana dhinaca kale, ilaa dirin weyn ay noqoto marka dambe. Macnuhu waa maxay? Qalbigiibaa marba in yar oo fidno ah loo bandhigaya, cuud yar ama laan yar iyadoo ah, haddana mid kale, haddana mid kale, ilaa ay xaabo weyn noqoto, qalbiga oo dhan uu daboolo. Markaa nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qalbiga waa loo bandhigaa. Haddii loo bandhiga marka waxay noqonaysaa laba dadkii, ilaa xataa yasiira kalqalbayn, laba qalbi ilaa ay dadku noqdaan. Qalbi khayr iyo wanaag mooye wax kale aanan qaabilin, diidana fitnadii, nuur buu ahaanayaa, sidaasuuna ku tegayaa. Qalbina waxa weeyaan markii fitnadii loo bandhigo waa aqbalayaa, mana yeelaya ilaa maa ushriba min hawaah. Nebigu wuxuu odhanayay salawaatu ullah wasalaamu caleyh, ku sifeeyey qalbiga noocaas oo kale ah kalkuusi mujakhiya. Kuuska waxaa la yidhaahdaa dheriga marka dabka la saaro muddo ee qiiqu ku baxo, ee qiiqu ku baxo, ee uu madoobaado xagga dambe digsiga ama dheriguba ka madoobaado, gudihiina waa ka cad yahay, waa nadiif weeyaan bannaankii kore, laakiin ee dheriga meeshii dabka xigay waa madoobaaday. Ilaa qalbiga uu sidaa noqdo kalkuus mujakhiyan, la foorariyey, khayrna aanan gelaynin, wax nuur oo ka soo baxayana aysan jirin, ilaa hawadiisa wixii la cabsiiyey mooye. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa maa ushriba min hawaah. Tacbiirku nebigu isticmaalay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maa ushriba min hawaah, hawadiisa la cabsiiyey. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa bay culimmadu leeyihiin ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin inuu qalbigu wax cabo. Wuxuu cabayana waa fitna weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aanku inoogu sheegay jala wacala markuu ka soo warramayay fitnadii reer Bani Israa'iil. Imaamu Sufyaan ibna Cuyayna, sheekha Imaam Shaafici, iyo Axmed ibna Xambal ayaana sidaa ku fasiray: waushribuu fii quluubihim alcijl. Ilahay meeshuu yidhi subxaanah wa tacaala qalbiga inuu wax cabaya, aayadda qur-aankay ku caddahay, xadiidka nebigay ku caddahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cabitaanka la sheegayana ma aha inuu qurqurinayo, laakiin fitnadii baa dhex gashay macnihi, sidii isagoo cabay oo kale. Sidaa darteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay fitnada. Xadiidka hadda la tilmaamaya ka mid ahaa fii saxiixayn, nebiga ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bayna yaday asaaca waxaa ahaan doona ka qitaci leyli lmudlim, habeen mugdigiisii qayb ka mida oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fitnada taagan wuxuu ka cabiray sida habeenka gudcurka ah, wakhtiga gudcurka uu sii yahay ugu sii mugdisan yahay saacad ka mida oo kale, wakhti sidaasoo dhan kulligiisa wada ahaan doono, wax nuurba unan jiraynin. Nuurku waa sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, nuurku waa hidaayada, nuurku waa cilmiga. Nuurka la sheegayo waa nuurka Ilaahay. Waman lam yajcal illaahu lahu nuur famaa lahu min nuur. Qofuunan Ilaahay nuur u yeelana nuur ma yeelanayo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira. Qofku waa bariisanaya isagoo mu'mina, laakiin wuxuu galabaysanaya isagoo kaafir ah. Wuxuu galabaysanaya isagoo mu'mina, laakiin wuxuu waa bariisanaya isagoo kaafir ah. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Sababtuna maxay tahay? Waxaa ka mid ah sababaha qofka keenaya inuu talawun noqdo, marba midabi qaato. Mar waxaad arkaysaa masaajidkii isagoo jooga, marna waxaad arkaysaa suuqa isagoo ku jira. Waxaa keenayaa waxay tahay yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisu wuxuu ku iibinayaa dhaldhalaalkii adduunyada wax ka mid ah. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Sidaa darteeda ayaa waxay tahay fitnadii mid ina soo qaabilaysa, shakina ma leh. Marba marka ka dambaysana way ka sii daraysaa, marba marka ka dambaysa way ka sii daraysaa, siduu nebiga inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu mowqif leeyahay. Marka Ilahayna wuu inoo sheegay subxaana wa tacaala dadka zamanka nool waa dadku Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala baad moodaa.
Wa min annaasi man yacbud Allaha cala xarf, fain asaabahu khayru iطma'ana bih, wain asaabathu fitnaة inqalaba cala wajhi, khasira addunya walaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Dadka waxaa ka mid a buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, min annaas man yacbud Allaha cala xarf. Xaalad iyo zaman markuu ku sugan yahay barwaaqa Ilahay buu caabudaya, laakiin markay dhibaato yar timaado, khalaas wey, inqalaba calaa wajhi. Xaaladda khayrka iyo wanaagga unbuu Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Alle aayad kaloo inoogu tilmaamay fii suurati Cankabuut markii la tilmaamayey, Rabbi wuxuu yidhi: wamin annaasi man yaquulu aamana billah, faida uudiya fi llahi jacala fitnaة annaasi kacadaab illah, walain jaءa nasru min rabbik, wain jaءa nasru min rabbika layaquuluna ina kuna macakum, awalaysa Allahu biaclama bima fi suduuri alcaalamiin. Dadka waxaa ka mid ah qof dhahaya Ilaahay baanu rumaynay, laakiin haddii la imtixaano, imtixaan uu yimaado, fitno ay timaado, wuxuu ka dhigayaa fitnadii dadka imtixaankooda ahayd sidii tii Ilaahay oo kale jala wacalaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa hadduu yimaado, wuxuu leeyahay: ina kuna macakum. War miyuunan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala mid garanaya waxa quluubtooda ahaaday? Haa, maxaa ka dhalanaysa? Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa muujinaya: walayaclamana Allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin. Ilahay waa kala saaraya dadkii, kii runta sheegayay iyo kii beenta sheegayay. Maxaa lagu kala saarayaa? Fitanta Ilahay ku kala saaraya subxaana wa tacaala, masaa'ibkaa Ilahay ku kala saaraya, balaayadaa Ilahay ku kala saaraya. Waxaan filayaa inaynan u baahnayn balaayada in la caddeeyo. Zamankan waxayna asiibay waddankeenni, qabaa'ilka dadka la laynayo, dhiigooda bilaa macaani loo laynayo, dhibaatada dhacday uma baahna. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu oga dan leeyahay wax kale ma aha: layaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana Allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin. Inuu Ilaahay kala muujiyo subxaana wa tacaala. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Inay aamanaa un laysaga tegaya miyaa la moodaa? Maya, Ilahay waa ina kala saaraya subxaana wa tacaala. Ogow, fitnadu way imanaysaa. Cabdullahi bn Camr bni Caas baa wuxuu odhanayay rasuulka calayh isalaatu wasalaam siduu noo tilmaamay, fitnadu way imanaysaa ka mawji lbaxr, sida badda hirarkeeda iyadoo ah. Qofka mu'minka markay ku timaado wuxuu dhahayaa: tan way tii halaagi lahayd, tan way tii halaagi lahayd, ilaa Ilaahay uu ka badbaadiye subxaana wa tacaala. Haddana fitno kalaa imanaysa, hirarka badda say isu daba joogaan oo kale isu daba joogaan fitnooyinku. Ma aha mid sahlan ilaa qofka uu helo meel uu malja iyo u carar uu u cararo. Sidee uga badbaadayaa marka? Maxaa yeelay fitnadu sideedaba culimmada markay qaybinayaan laba qaybood bay u qaybiyaan. Dhammaanteedaba waa laba qaybood weeyaan: ima inay ku timaado shahawaat wa ima inay ku timaado shubuhaat. Shahawaadku waa waxa qofka maladaadka ah, dhadhanaanka adduunka, macmacaankiisii iyo wixii la mid ah, dhaldhalaalka adduunka, hawadiisii, wax allaala waxay naftu jeclayd. Nabiguna waa tuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxa lagu hareereeyey wax allaala wixii makaariha naftu ay necbayd, naartana waxa lagu hareereeyey wax allaala waxay naftu jeclayd, shahawaad ah. Naftu waxay iska jeceshahay oo dhan naartaa lagu hareereeyey, naftu waxay necbayd oo dhanna jannadaa lagu hareereeyey. Waxaad ogaataa haddana sidaasay tahay, waxyaabaha shahawaadka ah qofku waa inuu ku bixiyaa kharash iyo wakhti iyo wax walba. Ma gaari karaysid fitnadii ilaa inaad lacag ku bixisid mooyaane. Ma gaari karaysid wixii naarta lagu wareejiyey ilaa inaad lacag ku bixisid mooyaane. Jannadu waa bilaash, kharash ma laha waxa lagu helay jannada. Laakiin naarta waxa lagu gaaraa lacag baa lagu gaaraa, kharash baa lagu gaaraa, wakhti la bixiyaa lagu gaaraa, xumaanta oo lagu dadaalaa lagu gaaraa. Adiladeedana way badan tahay. Sidaa darteedu qofka muslimkaa wuxuu u baahan yahay mowqifka sidaa u dhibka badan ee xarajka ah ee shahawaad iyo shubuhaad la raacayo, shubuhaadka aadka u tirada badan maanta zamankanaynu nool nahay, shubuhaadkii dhinac walba inaga soo galeen, xataa diintii bay inaga soo galeen. Qolo sheeganaya siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Cirbaad, xadiidu Xudayfata bn Alyamaan, min jildatina, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yatakalamuuna bialsinatina Annaga jildigeennoo kale ay leeyihiin, haraggeenni iyo maqaarkeennii, carabkeennii oo kale ay ku hadlayaan, diintii Ilaahay bay sheegayaan, laakiin fitna, dadkii bay diinta Ilahay ka fitnaynayaan. Ducaatun cala abwaabi jahannam nebiga ku tilmaamay salawaatu allah wasalaamu caleyh, xadiidu Xudayfata bn Alyamaan. Ay qofka muslimkaa see oga badbaadi karaa marka fitnada noocaas ah? Seen oga badbaadi karayaa? Waa wax la raadiye weeyaan. Kow waxa looga badbaadaya, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii haddaynu tilmaanno ama aayaddii qur'aankeed, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu odhanaya: kow waxa looga badbaadayo, fafiruu ila Allah, Ilaahay u carar subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaanah wa tacaala u carar. Maxaa yeelay qofka bini aadamka xawla iyo quwa midna ma laha, laa xawla walaa quwata ila billah. Xoog iyo xeelad ba Ilahay xaggiisay ahaatay subxaanah wa tacaala. Waa inaan u cararnaa Ilaahay jala wacala, aan dhahan Ilaahay gacmaha u raaricinaa xaggiisa, aan Ilaahay gacmaha kor ugu taagna, yaa Rab, kitaabka Ilaahay subxaanah wa tacaala, kitaabka Ilaahay jala wacala waa xablullahi almatiin, xarigga Ilaahay weeyaan Ilahay inoo soo raariciyey subxaana wa tacaala. Alla uuna faray inaanu qabsanno, wactasimuu bixabli illaahi jamiica, xarigga Ilaahay qabsada dhammaantiinaba. Kitaabka Ilaahay jala wacala, hadday noqon lahayd barashadiisa, hadday noqon lahayd camalkiisa, cilmigiisa, in dadkii loogu yeero, waa qodobka ugu horreeya looga badbaadayo. Waxa labeeya waa sunnada nebiga salawaatu allah wasalaamu calayh. Xadiidu Cirbaad bna Sariya aynu soo tilmaanay fi musnad alimaam Axmed wasunan Abi Daawuud watirmidi wabnu Maaja, ayaa nebigu wuxuu ohanayay salawaatu allah wasalaamu caleyh: fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii. Waxaan idiin dardaarmayo aniga sunnadayda weeyaan. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ariiqu najaa, dariiqa keliya lagu badbaadi karaya weeyaan adduun iyo aakhiraba, itibaaca nebiga salawaatu allah wasalaamu caleyh. Maxaa yeeley Ilahay qur'aanku inoogu sheegay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka dhalanaya Ilaahay jacaylkiisa subxaana wa tacala. Ilahay ciduu jeclaadayna fitnada waa ka badbaadiya adduun iyo aakhiraba. Walidalika nebiga yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixayn: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman ya'ba ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ummaddayda oo dhan jannaday gelayaan ilaa qofka iska diida maahe. Waman ya'ba ya rasuula Allah? Wa aya ka diidaya inta jannada loogu yeero la yidhi kaalay jannada Ilaahay, qofka ku gacan sayraya diidaya waa kuma? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka aniga iyo ateeca jannada Ilaahay buu gelayaa, qofka iyo caasiyana jannada Ilaahay waa diiday buu yihi nebigu salawaatu allah wasalaamu caleyh. Bal Ilaahay baa qur'aanka inoogu sheegay haddaanan nebiga la ateecin oon Ilaahay la ateecin in camalkeenu buraya: atiicu Allaha wa atiicu arasuula walaa tubtuluu acmaalakum. Camalkiina ha burinina, mahma camalkaaga uu gaaro mablaq meeshuu doonaba ha gaare, haddaadan taacada Ilahi iyo taacada rasuulka la imanin camalkaagi waa buray, wax ka soo qaad ma leh, wax ka soo qaad ma leh. Qodobka saddexaadee looga badbaadi karo fitnada waxaa ka mid ah in lagu daydo asxaaba rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa alraashidiin almahdiyiin. Khulafada raashidiinta ee mahdiyiinta ariiqoodii qaada buu nebigu leeyahay salawatu allah wasalaamu caleyh. Maxaa yeele ariiqoodu waa ariiqa annajaah, waa waddadii nabadgelyada weeyaan, waa waddadii lagu badbaadayey. Walidalika Imaamu Malik raxmat ullahi tacala caleyhi bisanadin saxiix wuxuu odhanayay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam mithla safiinati Nuux. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waa mithla safiinati Nuux, Nebiyullahi Nuux doontiisii oo kale weeyaan. Doontii Nebi Nuux qofkii raacay waa badbaaday. Ilahay baa qur'aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay faltaqa almaau calaa amrin, maxayd aayaddii? Qad qudir. Biyihii cirka iyo biyihii dhulkaa kulmay, intii doontaa Nebi Nuux raacday maaha, intii kaleo dhan waa dhammaadeen, iyaga keliya badbaaday. Macnuhu waa maxay? Qofka qaada nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii, raaca waddadii saxaabada ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin, doontii Nebi Nuux qof raacay oo kaluu la mid yahay. Qofkii laakiin ka degay ee mooday dariiq kale inuu ku badbaadayo ama doomo kale inuu ku badbaadayo, kuma badbaadayo, laguma badbaadayo. Kulli waa qarqoomayaan, Ilahayna waa maashaynaya subxaanah wa tacaala, shaki ma laha. Wakhulafaaء alraashidiina almahdiyiina caduu calayha binnawaajid.
In gows dambeedka lagu qabsado nabigana amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nawaajid waxaa la yidhahdaa gowsaha dambe. Maxaa yeelay fitnadu markay timaado, haddaad afka hore ku qabsatid waa kaa fakanaysaa. Bal adigu shay soo qaado, ilkaha hore ku qabo, sidaa u dhufo, maxaa dhacaya? Markiiba waa kaa fakaday. Laakiin gowska dambe ku qabo, si fiican gowska isugu qabo, maya, shaygii waa kuu go'ayaabaa laga yaabaa inuu kuu go'aa dhici karaysa. Sidaa darteeda wixii qofku uu doonayay inaysan ka fakanin, uu doonayay ilkaha inuu ku qabtay, afka hore kuma qabtay, ilkaha hore iyo dhoolasha wuxuu ku qabtay waa gowsaha dambe. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ina amrayaa caduu calayha binnawaajid. Xikmada ku jirtaa waxay tahay fitan badan baa imanaysa, balaayo badan baa imanaysa, qofka ka dalfin doonta oo ka qaadi doonta diintiisii. War diintiina gowska dambe ku qabsada, sunnadayda iyo sunnada khulafaa araashidiin gowska dambe ku qabsaduu nebigu leeyahay. Oo macnuhu waa maxay? Itibaacooda, raacitaankooda gowska dambe ku qabso. Walidalika a'immadu ka hadlaan, Imaamu Alawsaaci raxmat ullahi tacaala calayh, Imaamu Zuhri, a'immadoo dhan taabiciinta markay ka hadlayaan way tilmaamaan oo waxay leeyihiin dadku ha kuu qurxiyaan waxay doonaane hawadooda ah, marna ha raacin, laakiin waxaa raacdaa dariiqii dadkii kaa horreeyey ay raaceen. Cabdullahi bni Mascuud baa sidaasoo kale odhanayey radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waana dariiqii salafka wey ridwaan allahi tacala calayhim ajmaciin. Itibaac in lala yimaado, raacitaan dadkii naga horreeyey aynu raacno, dariiqoodii inaynu raacno, kaasaynu ku badbaadaynaa weeyaan. Haddii markaa qodobka saddexaad ee qofku uu ku badbaadaya waxa weeyaan dadka muslimiinta hadday leeyihiin imaam ay leeyihiin inuu raaco, imaam min a'immati lmuslimiin. Imaam min a'immati lmuslimiin waxaa loola jeedaa hoggaan ka mid a hogaamiyaha muslimiinta, dowlad islaam ah hoggaankeedu islaam yahay, sidii nebigu ogaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo raaco haddii ay jirta in la raaco. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidu Xudayfata bn alyamaan fi saxiixayn ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu weydiinaya, xadiid aad cadiim u ah weeyaan, keligii in la sharaxa ku fiicnaa, oo wuxuu odhanayay Xudayfata bn alyamaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku waxay weydiinayaan khayrka, laakiin anigu waxaan weydiin jiray sharta buu leeyahay. Maxaa yeelay ka cabsi aan ka cabsanaya inaan ku dhaco. Soomaalida waxay tidhahdaa khayr waxba kuma yeelay, shar u toog hay. Dhibaatada sharta iska ilaali weliga, khayrka waxba kuma yeelayo. Marka shartaan weligayba nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiin jiray. Waxyaabuhu weydiiyey marka waxaa ka mid ahaa, ka waran haddii rasuulka allow intaas ay dhacdo? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa raacdaa hogaamiyaha muslimiinta ah iyo jamaacada muslimiinta ah. Xudayfa wuxuu yidhi, ka warran rasuulkii allow haddii la waayo, sida zamankan aynu nool nahay oo kale? Maxaa yeele hoggaan islaam ah dadkuna ay raacayaan lama hayo oo dariiqi Ilahay wax ku xukminaya subxaanahu wa tacaala. Dowladdii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo 50 dowladood wey maanta islaamka, dhowr iyo 50 dowladood weeyaan. Dowlad walbaana waxaad arkaysaa dariiqan dariiqa nebiga ahayn inay wax ku xukumayso salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka hadday taasi dhacdo, maxaan yeelayaa rasuulkii allow? Waa dariiq kale oo badbaadada aweyaan zamanka fitnada taagan. Xaggeen kaga badbaadi karaynaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya, in lam takun factazil tilka alfiraq. Haddaynan jirin sow maaha, isaga fogow firqooyinkaasoo idil, walow an tacuda asla shajara, walow haba ahaato gaajo iyo rafaad iyo oon iyo baahi iyo dhibaatada ku qabsanaysa midaad geedka jiriddiisa waxaa ku yaalla aad cunayso, gaajo intay ku qabato, asla shajar inaad cuntid ma haba noqotee, iska ilaali buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda qofka muslimkaa waxay tahay tilka alfiraq kullaha inuu ka fogaado. Min asbaabi annaja waxaa ka mid ah firqooyinka jiro oo dhan ka fogow, mahma kaan, ha lagu qurxiyo ama dowlado ha lagu tilmaamo ama jamaacaad ha lagu tilmaamo ama axzaab ha lagu tilmaamo ama wixii la doonaba ha lagu sheego. Ictazil tilka alfiraq, kun xoran musliman, diintiisa xor u noqo, xisbi aan dabagelaynin, jamaaca aan dabagelaynin, cidna aan dabagelaynin, xor noqo. Maxaa yeelay qofka hooyadii waxay dhashaa isagoo xor ah. Ilaahay inuu addoon u noqdaa la amray, cid kale inuu addoon u noqdo maaha, cid kale inuu raacana ma aha. Alkitaab wasunna iyo fahmigii salafa hadihi alumma oo nabigu inoo tilmaamay salawaatu allah wasalaamu calayh. Ictazil tilka alfiraq, firqooyinkaasoo dhan ka fogo buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Walow an tacuda asla shajar, inaad geed salkii qaniintidba ha kugu keente. Sidaa darteeda qofka waxaa laga doonayaa inuu Ilaahayna u cararo subxaanah wa tacaala, fitnada inuu ka badbaadiyo oo Ilaahay u cararo subxaanah wa tacaala. Xadiid Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu waardaa, saxiixna ahaa, Sheekh Naasirna uu saxiixinayay fi silsilati alaxaadiid asaxiixa iyo keyrkeedaba, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisii: "Allaahuma inii as'aluk", Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa, "ficla alkhayraat wa tarki almunkaraat". Ilahu waxaan ku weydiisanayaa wanaagga samayntiisa, ficla saalixaadkii, khayraadkii Ilahu inaan sameeyaan ku weydiisanaya. Hadduunan Ilahay kuu yasirin ma samayn karaysid. Wa tarki almunkaraat, waxa munkarka ahee xun oo dhan oo laga fogaado, hadduunan Ilaahay kaa fogaynin kama fogaan karaysid. Caqli aad leedahay, cilmi aad leedahay, garasho aad leedahay, midna kagama fogaan karaysid. Ilahay inuu kaa fogeeye wey subxaana wa tacaala. Laa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma inii as'aluka ficla alkhayraat wa tarki almunkaraat wa xuba almasaakiin. Masaakiinta jacaylkeeda yaan Ilaahyow ku weydiisanaya. Hada ariiqa alambiya, in masaakiinta la jeclaado waa ariiqa ambiyada Ilahi jala wacala, rususha Ilahay dariiqeedii weeyaan. Qof haddaad aragto masaakiinta jecel, Ilaahay rumaysan, qof Ilaahay khayr la damcay wey subxaana wa tacaala. Xub almasaakiin waan takfira lii watarxamnii, Ilaahu inaad ii dembi dhaafto ood ii naxariisato ayaan ku weydiisanaya yaa Rab. Watatuuba calay, Ilahu inaad iga toobad aqbashaan ku weydiisanaya. Waida aradta fitnatan fii qowmin, Ilaahayow haddaad la dacmacdo dadka fitno, Ilaahow dadkan haddaad la damacdo aan ku dhex noolahay iyo meeshaan ku noolahay fitna haddaad la damacdo, fatawafanii ilayka hayra maftuunin, Ilaahow aniga xaggaaga ii oofso anigoon fitnada ku dhicin. Maxaa yeelay fitnada diintu fitno ka dhib badan ma laha. Fitnat dunya, abaartan inagu timid, waa wax laga soo baxayo. Qaar baa dhimanaya, qaar baa Ilaahay badbaadinaya subxana wa tacaala. Xoolihii baa qaar dhimanaya, qaar baa kuu badbaadaya. Laga yaabo intii hore aad lahayd in ka badan inuu Ilahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Laakiin fitnat ddiin wax ka dhib badan ma laha. Walidalika Ilahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa kariimka inoogu sheegay: "Waalfitnatu ashaddu min alqatl". Fitnada diinta ah ayaa ka daran qatliga iyo dilka. Dilka iyadaa ka daran. In qofka la dilo adduunyadiisii baa la seejiyey, laakiin in diintiisii laga fidneeyo addunya aakhiraba waa khasaare. Khasira adunya walaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Addunya aakhiraba waa khasaare qofka isaga ah. Sidaa darteeda marka qofku waa inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala u cararo jala wacala, weydiisto inuu Ilaahay ka badbaadiyo subxaana wa tacaala fitan addunya waalaakhira, inuu Ilahay kaa badbaadiyo subxaana wa tacaala. Waxaa masaa'ibta iyo fitnooyinka ka mida waxyaabaha looga badbaadi karo uguna horreeya tawxiidka Ilahay jala wacala. Qof aan tawxiid lahayn fitno kama badbaadayo. Tawxiidku waa muhim weeyaan khaaliska ah. Maxaa yeelay qofka mu'minka ee muwaxidka ah waa og yahay musiibadan iyo dhibaatadan in ay oga timid imtixaan min Allahi jala wacala. Walama ra'a almu'minuuna alaxzaab, xilligii ugu dhibka badnaa way saxaabada ay soo mareen xilliyo ka mid ah, markay mu'miniintu arkeen axzaabtii maxay yidhahdeen? "Hada maa wacadana Allah warasuuluh, sadaqa Allahu warasuuluh." Waxay Ilaahay rasuulkiisa noo sheegayeen waaba kanba. Ilaahay rasuulkiisana run mooye been maba sheegaanba. Umana kordhinin dhibaatadii iyo masaa'ibkii ilaa iimaan iyo hoggaansi Ilahay u hoggaansameen mooye subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka ee muwaxidka ah dhibaato walba oo ku dhacda wuxuu taagan yahay: "Lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana, huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Qofka mu'minka ah wuxuu og yahay ee muwaxidka ah dhibaato walba oo ku dhacda qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat الsuxuf." Xadiid Cabdullahi bni Mascuud Cabaas radi allahu tacala canhuma fi musnad alimaami Axmed wa sunan Tirmidiyi, sanad saxiixuuna ku soo arooray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ya ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadka." Ilahay subxaana wa tacaala xifdi, Ilahay xifdinta la xifdinaya ma aha wax kale ilaa towxiidkiisa khaaliska a mooye wax kale. Yaxfadka, Ilahay waa ku xifdinaya min kuli almasaa'ib, min kuli alfitan, min kuli albalaaya. Ilahay waa kaa xifdinaya subxaana wa tacaala. Fitnada noocyadeeda kala duwan oo dhan baa Ilahay kaa xifdinaya. Masaa'ibka noocyadiisa kala duwan oo dhan baa Ilahay kaa xifdinaya. Musiiba fi ddiin, musiiba fi dunya, kulle Ilahay waa kaa badbaadinaya subxaana wa tacala. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xifdi subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa ku xifdinaya. Waa shay qaali ah weeyaan, waa nasiixa qaali ah nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmaya Cabdullahi bni Cabaas, bal keligii aynan ahayna lilumma nebigu u jeedinaya salawaatu allah wasalaamu caleyh. Ummadoo dhan buu nebiga u jeedinaya oo uu leeyahay: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay xifdi subxaana wa tacaala, hortaadaad Ilaahay ka helaysaa nasrigiisa, ta'yiidkiisa, Ilahay inuu ku badbaadiyo subxaana wa tacaala marka waqt alxaaja ah ayaad helaysaa. Walidalika culimadu waxay yidhahdaan waqta asaraa, wakhtiga barwaaqada, qofka Ilaahay xifdiya subxaanah wa tacaala, wakhta daraa Ilahay ma hilmaamayo jala wacala. Xifdi Ilaahay wakhtiga aad barwaaqada tahay, wakhtiga aad dhibaataysan tahay Ilahay kuma halmaamayo jala wacala. Intaad dhallinyaro tahay Ilaahay xifdi, towxiidkiisa ilaali, diinta Ilaahay ilaali. Haddaad gabowdo diinta Ilahay inaad ka leexata lagama yaabo. Ilahay waa ku sugaya. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay waa sugaya subxaanah wa tacaala. Badbaadada waxaa lagu gaaro marka towxiidka ugu horeeya weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu noo sheegay masaa'ibkan iyo dunidan waxaan dhacaya qofka mu'minka ah towxiid buu kaga gudbi karaa. Towxiidku wuxuu la mid yahay sida dhuux, dhuuxan jirkeenna Ilaahay uu inoo sameeyey subxaana wa tacala. Qofka hadduu ka jirrado waa dhimanaya. Waa in loo raadiyo qof la dhuux ah isaga oo lagu beero si u badbaado qofka isaga. Haddii kale waa khalaas wey, waa dhintay qofka, waa ku daaya. Qofka aanan dhuux lahayn waa dhimanaya, lafihiisu way jabayaan. Hashaashat alcidaam waxa la yidhaahdo, lafaha burburka ah qofka ay ku dhacaan khalaas wey. Maxaa yeele lafaha Ilahay inoogu talagalay inay awood qofka bini aadamka ku istaagaya ay noqoto. Hadday lafihii wahni galo oo murqihii wahni galo oy daciifaan, tabar male qofkaa, ma istaagayo, lagama yaabo. Waxa aad ku istaagi karaysid ee aad fidnadan kaga gudbi karaysid waa towxiidka weeyaan. Towxiidka khaaliska inaad baratid. Ilahi subxaana wa tacaala 13 sano ayuu nebigiisa calayhi salaatu wasalaam macnaha towxiidka la barayay saxaabada ridwaan allahi tacala calayhim ajmaciin. Maaha in laga gooyo dabadeed, laakiin aasaaska towxiidka loo barayay, yaa la barayay. Aayaadkii ugu horreeyey baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujza fahjur. Asnaamtan iyo waxaan oo dhan ka fogow, waa Ilaahay ku xirnow subxaana wa tacaala. Ilahay inuu isku xiro la baraya nebiga calayh isalaatu wasalaam. Towxiidku marka waa muhim weeyaan. Waxaa ka mid ah masaa'ibka waxyaabaha looga badbaadayo qofka mu'minka mowqifkiisa la doonayo inuu istaago waxa weeyaan ali'tilaaf, inuu u dunmo dadka muslimiinta ah. Keliga ha cararin. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: inamaa ya'kulu adi'bu min alghanami alqaasiya. Dhurwaaga wuxuu cunaa ariga marka ay tahay kan qaasiga ahee gooni daaqa ah, kaasuu cunaa. Wa di'bu linsaani ashaytaan. Qofka bini aadanka ah di'bigiisa iyo dhurwaagiisuna waa shaytaanka weeyaan. Sidaa darteeda keliga ha noqonin, dadka muslimiinta ah la qaybsa wixii khayr ah, salaadii jamaacadii iyo jumucaadkii iyo meelihii dadka isugu imanayeen, khayrkii iyo wanaaggii weligaa ku dhex jir. Soomaalidu markay dhinaca kale tilmaamaysay waxay yidhahdeen: kabtaada iyo tolkaagaba waa lagu dhex jiraa. Waa qabiilka markaynu ka hadlayna moogta, waxaynu leenahay kabtaada iyo muslimiinta waa lagu dhex jiraa. Maxaa yeelay fitnada haddaad u baxdo waa balaaya kugu dhacaysa, masaa'ib baa kugu dhacaya. Ilaahayna waa ina amray subxaana wa tacala. Aayaddaynu soo akhrinayna waxay ahayd: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Wactasim bixabli illahi lama dhihin, keligaa qabse xarigga Ilahay laguma dhihin, laakiin wactasimuu inagoo dhan baa la inoola jeedaa. Anaa la iila jeedaa, adaa lagula jeedaa. Ma aha xisbi gooni iyo jamaaco gooni ah, laakiin kulligeennaa la inoola jeedaa. Kaalay aynu qabsanno dariiqa Ilahay subxaana wa tacaala, aynu isu sheegno khayrka, wanaagga aynu isu sheegno, xumaanta aynu isaga digno. Inaad ilaalisid dadka muslimiinta ah meesha ay isugu imanayaan. Maxaa.
Yeelay inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Dhurwaagu wuxuu cuno waxa ay tahay dadka xaggooda kan qaasiga ah ee keligii goonidaaqa ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii saxiixa ahaa ee sunan ku sugnaa, Sheekh Naasirna uu saxiix yeelayay fi silsilati alaxaadiid asaxiixa, wuxuu odhanayay: "Taraktu fiikum shay-ayni", waxaan idinkaga tegay laba shay, haddii aad qabsataan sidaad u dhantihiin kulligiinna weeyaan aad badbaadaysaan: kitaab Allah wa sunnatii, kitaabka Ilaah iyo sunnadayda. Walan yatafaraqa xataa yaruda cala alxawd, kalena tegi maayaan labadooda ilaa ay soo arooraan, qofka u aroor keenaan xawdkii, xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka loo aroor yimaado oo dadku ay u soo aroor tagaan, sida Ilaahayba inoo sheegay subxaana wa tacaala, xawdka Ilaahay baa siiyey nebigiisa, ina acdaynaaka alkawthar. Halkaa weeye meeshuu kaga soo arooraya, biyihiisu ay kaga soo shubmayaan. Kawtharkaa Ilaahay tilmaamo weeyaan. Inahu nahrun wacadaniihi Rabbii, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa webi Ilaahay ii ballan qaaday. Kawtharku halkaasuu ku yaallaa. Webigaa isagaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi ummaddaydaa imanaysa, markaasaa aan waraabinayaa. Qolaa imanaysa, markay doonaan inay waraabaan yaa malaa'igtii celinayaan, sida geela daallada eh baadida ah looga gafuurduwo ama looga cayriyo ee aadan adigu lahayn darka markuu soo arooro. Xoolaha hadday soo arooraan, kan adiga aadan lahayn waad iska celinaysaa, maxaa yeele adigaa waraabinaya xoolahaaga. Sidaasoo kalea loo celin doonaa iyaga. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxaan leeyahay: "Rabbi, ummatii, ummatii, Ilaahu waa ummadaydii, waa ummadaydii, yaa Rabbi." Waxaa laygu odhanayaa: fa ma ogid Nebi Moxamedo waxay gadaashaa la yimaadeen, ma axdathuu bacdak? Faaqulu: fasuxqan fasuxqa, halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday, fogeeya, saasaan dhahayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda waxaa muhim ah in aynu kulliyan intaynu isu nimaanno kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga, iyagaa inagu filan, iyagaana na aroorinaya xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagaynu ugu aroor tegaynaa. Waxyaabaha looga badbaadaya zamanka fitnada aynu joogno iman doonana waxaa ka mid ah cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala, kahrat alcibaada. Inta ay dadku ku mashquulsan yihiin qiila waqaal, adigu cibaadada Ilaahay badi subxaana wa tacaala. Cibaadada Ilaahay oo la badiyana wakhtigan oo kale ajarkeedu aad buu u badan yahay. Qur'aankaaga hadduu bato oo salaadaadu badato oo soonkaaga sunnada bato oo cibaadadaada, khayrkaaga, sadaqadaadu badato, xilligan oo kale ajar aad iyo aad u weynan badan baad ka helaysaa. Oo nebigu wuxuu odhanayay salawaatu ullah wasalaamu caleyh, xadiidu Macqal bni Yasaar, saxaabigii la odhan jiray, radi allahu tacala canhu wa ardah, baa warinayay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xadiid kooban weeyaan, lakiin macnihiisu aad u ballaaran yahay. Nebigu wuxuu lehy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, cibaadada wakhtiga harjiga ah, harjiga waxaa la yidhaahdaa wakhtiga la islaynayo, waa Soomaaliya oo kale layntu ay ka socoto, cibaadada oo lagu dadaalo wakhtigaa, qofku uu faraha ka qaado waxyaabahan kale oo dhan, Ilaahay cibaadadiisu u jeesto subxaanah wa tacaala, iska dhaafo, iska indha tiro waxa hareerihiisa ka dhacaya, cibaadada Ilaahay qaabilo jala wacalaa. Soonkiisu badan yahay sunnada ah, salaadiisu sunnada badan tahay, qur'aankiisu badan yahay, sadaqadiisu badan tahay, dantiisa adduunyada qabsanaya, cid kalena laakiin aanan aadaynin. Qofka noocaasa wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka hijratin ilaya, ajarkiisu wuxuu la mid yahay qof aniga iisoo hijrooday. Hijrada nebigana waa taqaanaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wax la koobi kara maha ajarkeeda. Hijrada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qolaa Ilaahay siiyey, kadibna waa la xiray baabkaa. Qoluu nebiga u ballan qaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qoladana ka mid ah ajarkaasoo kale ay helayaan. Hijradu wax la heli kara ma ah, qoladaasoo kale weeyaan, ajarkoodii buu helayaa buu yihi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la mida xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay wakhtigan oo kale haddii lagu jiro dhibaatadan iyo mashaakilkan oo dhan xagga iska dhig, dantaada qaabil, rabbigaana caabud jala wacalaa. Cuqba ibna Caamir xadiidkiisii radi allahu tacala canhu ardaa fi musnad alimaami Axmed bisanadin saxiix, Sheekh Naasirna waa saxiix yeelayay fi saxiixi Jaamici Sagiir. Nebigu wuxuu odhanayay salawaatu allah wasalaamu calayh markuu ka hadlayey, nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: fima najaah? Najaadkan hadda aynu raadinayno maxaa lagu gaaraa, rasuulka Allo, zamankan oo kale? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhowr shay buu tilmaamay oo saddex calaamooyin ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak, carabkaaga ka adkow.
Asbaabaha najaadkii ka mid tahay. Walyasacaka baytuk, gurigaaga waasixa kuu noqdo. Wabki calaa khati'atik, dembiga aad gashayna u oy. Waa saddex shay cadiim ah, cidda laga hela zamankeenana ay aad u yartahay haddayba jirtaba. Kow, nebigu wuxuu yidhi salawaatu allah wasalaamu calayh: amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabo. Maxaad ka carabaysanayaa? Wax aan Ilaahay raalli ka hayn oo dhan. Fadhi kudiriyaa inoo joogaya, hadal tiro yaa inaga celinaya? Soomaali baynu u nahay. Hadal tiro iyo maalaa yacni yaa inaga celinaya? Man kana yu'minu biallahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka Ilaah iyo maalinta aakhirada rumaysan wanaag ha ku hadlo ama ha aamusu, yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asbaab najaadka haddaad doonaysaan, ka ugu weyn carabkaasaa ka mid ah. Xadiid Mucaad ibnu Jabalin fi musnad alimaami Axmed bisanadin saxiix, wuxuu odhanayay Mucaad ibnu Jabal radi allahu tacaala canhu wa ardaah: nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan raadin jiray weligayba in aan su'aal weydiiyo, laakiin su'aasha aan rabay in aan weydiiyo waxaan la raadsan jiray isaga oo keligii ah, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeele su'aashu su'aal aad u weyn wey, su'aal sahlanna maaha. Maalintii dambe ghaswatu Tabuuka markii laga soo laabanayay iyo nebiga meel cidlaa ka helay. Alla Ilaahay, fursaddaan raadinaya waata maanta, fursaddii aan raadinaya nebiga la raadin jiray maantaan hayaa. Waa kow. Nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilnii aljanna wayubaacidnii can innaar. Camal haddaan la imaado jannada Ilaahayna igelinaya, naartana iga fogeynaya. Waxaynu raadinayno waa intaa, waxa aynu raadinayno waaba intaaba, jannana inaad gasho, naarna aad ka fogaatid, waaba intaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tawxiidku usoo sheegay, arkaan alislaam ee shanta aha buu usoo sheegay, waxyaabo sunan ahoo badan buu usoo sheegay. Xadiid dheer weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabagabadii gunaanadkii waxaynu u soconno wuxuu ku yidhi: awalaa adulluka bimalaaki dalika kulih? Ma ku tusiyaa waxaasoo idil waxaad ku gaari kartaba bacda alislaami, bacda alcamal, waxaad intaa ku gaari karta ma kuu sheegaa? Qultu balaa ya rasuula Allah. Haa rasuulka Allow, ii sheeg, waxaasoo idil waxaan ku gaari karo waa maxay? Qaala faakhada biطarafi lisaanihi sala allahu alayh wali wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam طarafa lisaanihi ayuu qabtay. Riwaayad kale waxay odhanaysay wa qaala kufa calayka haada, kan iska qabo, kan iska celi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Mucaad ibnu Jabal nabiga weydiiyey salawaatu allah wasalaamu caleyh isagoo odhanaya: waina lamu'aakhiduuna bima natakalamu bihi ya rasuula Allah. Oo rasuulka Allow, miyaa la inoo qabanaya waxa aanu ku hadlayno, waxaanu leenahay miyaa la inoo qabanaya? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hakilatka umuka ya Mucaad, wahal yakuba annaasu fi nnaari cala wujuuhihim aw qaala cala manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim. Dadka naarta maxaa weji weji ugu rida ama foodooda maxaa naarta geliya? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabadooda kasbadeen. Ilaahay subxaanah wa tacaala halkanuu ina keenay. Waxaa laga yaabaa waddankeenna waxaa ka dhacaya qabaa'ilkiis laynayo halkan inaynu ka taageerno. Carabkaada aad naar ku gashid taageeriddaas sababteeda dadka muslimiinta islaynaya, shilinkaaga jeebka ku jira inaad naar ku gashid bisababi halkan aad joogtid adigoo halkan lacag ku bixiyey. Idan waa muhim weeyaan qofka inuu carabkiisa ka adkaado. Waina lamu'aakhiduuna bima natakalamu bihi ya rasuula Allah. Qaala hakilatka umuka ya Mucaad, wahal yakuba annaasu fi nnaari cala wujuuhihim aw qaala cala manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim. Waxaa la mida xadiidkii fi kitaab الzuhdi lilimaami Axmed bni Xambal can umina Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana Abu Bakrin Asidiiq radi allahu tacala canhu waardaah carabkiisuu qaban jiray, markaasuu wuxuu odhan jiray: hada awradaniya almawaarid, kan weeye kan i arooriyey meelaha loo aroor tagee naarta ah. Bi'sa alwird almawruud, Fircawn baa Ilahay ku tilmaamay fii suurati Huud qowmkiisa, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama. Abu Bakrin Asidiiq radi allahu tacala canhu ardaa baa wuxuu leeyahay: hada awradaniya almawaarid, kan weeye kan i arooriyey meelihii loo aroor tagaye naarta ahayd.
Naartii loo aroortegaya kan weye ka i arooriyey. Sidaa darteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam najaadka ugu horreeya wuxuu ka cabiray amsik calayka lisaanak. Carabkaaga ma ka adkaan kartaa? Way adagta. Sidaad carabkaaga uga adkaata waxaad u baahan tahay imtixaan aad u badan inaad la gashid. Salafu hadihi alumma baa waxay odhanayeen wax iigu adag ee aan la dagaalamay wuxuu ahaa carabkayga, xubinta iigu adag. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa markiiba adigoo dhex galay maa laa yacni, wax aadan aakhirana kuu faa'iidaynayn, adduunna aan kuu faa'iidaynayn, ilaahayna aan kuu dhowaynaynin, naarna aan kaa fogaynayn, adoo dhex galay bal wax naarta ku gaarsiinaya. Oo maxaa ku kasbatay naartii? Carabkaaga aad ku kasbatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay ina alcabda layatakallamu bikalimatin laa yulqii laha baalan, laa yulqii laha baalan. Qofku wuu ku hadlayaa kelimad uunan markaa dhug u lahayn oo min ghadab illahi jala wacala, ilahay caradiisa ah jala wacala. Markaasuu wuxuu naarta ugu hoobanayaa 70 khariifan, 70 sano meel loo soconayay buu naarta hoos ugu hoobanaya, ciyaadan billah. Waxa gaarsiiye waa maxay? Waa carabkiisa. Hadal weliba uusan si kaftan isaga yiri baa dhici karaysa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa kaftan hadal ah ilaahay waa kaa yeersiiya, kaagama se tago, kaagama se tago. In la iska ilaaliyo carabka. Amsik calayka lisaanak walyasacaka baytuk. Gurigaaga waasica kuu noqdo. Gurigaaga waasica kuu noqdo waxaa loola jeedaa haddaadan hawl lahayn aad u baxdo. Shaqaan leeyahay, dantaada qabso, shaqadaada aad. Iskuul baad leedahay, iskuulkaaga aad. Waa soo dhammaysatay, fadhi ku dirir ha aadin, meelo kalena ha wareegin, gurigaaga imow, gurigaaga fadhiiso. Walyasacka baytuk macnuhu waa maxay? Gurigaaga waasixa kuu noqdo oo fitanta marka ay jirto zamankan oo kale ha aadin meel kale. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qof inuu kuu qurxiyo hawadiisii ood iska raacdo meelaha. Ha yeelin, ha aadin meelahaasoo kale. Walyasacaka baytuk. Oo gurigayga maxaan ka qabanayaa? Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wabki calaa khati'atik. Qof kale tiisa hawl kuu taalla ma aha. Maanta adoo gurigaaga jooga baad adduunyadii oo dhan qolkaaga, bal shaygan yareed ishordhigtay, teleefonkaa yar baa adduunyada oo dhan aanu ka arkaynaa. Waxaa laga yaabaa fadhi kudirirkiiba inuu halkan kuugu yimid, mid ka daran weliba. Dhowr qofood ishor fadhisaan bay ahayd, malaayiin weeye hadda adduunkii oo dhan halkanaad ka wada daawanaysaa. Isaga naftarkiisa waa inaad ka fogaatid. Wabki calaa khati'atik, shaqaha ka dhiganin, ka fogow. Amsik calayka lisaanaka baa lagu yidhi. Lisaankii waxaa la mid ah gacantii baa la mid ah. Culimada markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan gacantu sideedaba waxay ka mid tahay waa axadi tarafi lisaan, darafyada uu leeyahay carabka mid ka mida weeyaan. Oo maxaa loola jeedaa? Qoraalkii. Maxaa yeelay maskaxdaada iyo caqligaaga wixii ku jiray, wixii aad ku hadashay qoraal baad u bedelaysaa. Waa axad alisaan wey marka, waa qayb ka mida carabkii wey gacantu. Waxaan aynu qorayna marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu hor keeni doonaa maalinta qiyaamaha. Aayado iyo qur'aan badan iyo axaadiis baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay, rasuulkiisana uu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaynu gaari karayna maha. Waxaa loo baahan yahay xilligan iyo zamankan aynu marayna marka, waxaa loo baahan yahay in la badiyo istikfaartii. Qofka inuu istikfaarta iska badiyo, astaqfir allah alcaiim waatuubu ilayh, astaqfir allah alcaiim waatuubu ilayh. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay wallahi inii laastaqfiru allaha waatuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Xadiidkii fi saxiixayn. Bal riwaayadii kale waxay odhanaysay inii laastaqfiru allaha waatuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Waayo qofka sidaa leh waa rasuulu llahi Muxamed calayhi afdal asalaati wassalaam, khayru khalqi illah. Wuxuu odhanayana waa maxay? Inii laastaqfiru allaha waatuubu ilayh fi lyowmi 100 mara. Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaa ayaa wuxuu odhanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam majlis uu fadhiistaa ma jiro ilaa waxaanu ka tirin jirnay 100 mar inuu yidhaahdo astaqfir allah alcadiim waatuubu ilayh. Majlis kasta weeyaan. Meeqa majlis baan fadhiisanay maanta? Imise mar baanu nira astaqfir allah alcadiim waatuubu ilayh? Astaqfir allah dhe qofka aad ku tirahdo ma anaa dembaabay buu ku leeyahay. Oo rasuulka miyuu dembaabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Dhibaatadan oo dhan waxa kaa fiidayay ka mid tahay wahnigan iyo culayska ina haysta waxay naga fiidayay ka mid tahay istikfaartu.
Ilahi subxaana wa tacaala isagoo nooga xikaayoonaya nana amraya qisadii Nabiy Llahi Nuux: istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixi Muslim wuxuu odhanayay: inahu layugaanu cala qalbii wa inii laastagfir allaha waatuubu ilayhi fi alyowmi 100 mara. Qalbigayga han waxaa la yidhaahdaa qalbiga oo culays dareema, maxaa yeelay masaa'ibtan iyo fitantan qalbigay mirir ka dhigaysaa. Ilahay baa Qur'aanka inoogu sheegay: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Waxa qalbigooda daboolay oo waxay kasbanayeen. Waxa faydaya marka waa istikfaarta weeye. Istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara inahu la yugaanu calaa qalbii, qalbigaygaan ka dareemayaa culays buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Wainii laastagfir allaha waatuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Ilahay baan dembi dhaaf weydiisanaya una toobadkeenaya maalintii 100 mar ayuu nabigu leeyahay salawaatu allah wasalaamu aleyh. Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu odhanayay: maa nazla balaaءun ila bidanbin walaa rufica ila bitawba. Balaayo ma soo degin ilaa dembi bay la soo degtay sababtii, Ilaahayna ma kor yeelin ilaa toobad buu Ilahay la kor yeelaa subxaanah wa tacaala. Marka masaa'ibka iyo balaayada ina haysatay adduunka waa wax aynu inagu la nimid, dunuub aynu la nimid. Fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Waxa Ilaahay haddii aynu doonayn inuu naga kor qaado aynu la nimaana inay tahay istikfaar iyo towba ila Allahi jala wacala. Masaa'ibkan maanta taagan iyo fitnada waxa looga badbaadaya waxaa ka mid ah talabu alcilmi sharci, cilmiga sharciga ah oo la raadiyo, Qur'aankii, sunnadii, cilmiga Qur'aankii baro oo macnihiisii baro oo axkaamtiisii baro oo tafsiir xadiidkii nebiga baro salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo axkaamtiisii baro oo aqwaashii culimmada baro oo cilmiga dhex gal. Masaa'ibka waxa looga badbaaday ka mid tahay, maxaa yeelay qofka sidaa samaynaya waa qof Ilaahay khayr la damcay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la damco ma aha qof kasta, waa man shaksi keliya weeyaan. Ilaahay uu khayr la damcaa ma jiro ilaa Ilaahay subxaanah wa tacaala yufaqihu fi ddiin, diinta Ilahay fahamsiiya subxaanah wa tacaala. Walidalika waxaa la yidhahdaa: ida istaqbalat alfitna carafaha alculamaa. Hadday fitnada soo qaabisho, qowlka Imaam Axmed loo nisbaynaya raxmat ullahi tacala caleyh, fitnadu hadday soo qaabisho carafaha alculamaa, waxa garanaya waxan inay fitno tahay waa culimmada oo keliya. Waxay ku garanayaanna waa bimacrifatihim kitaab Allah caza wajal wa sunata rasuuli sala allahu alayh walih wasalam. Carafaha alculamaa. Waida istadbarat carafaha alcaama. Haddii laakiin ay dhabar jeediso, dadkao dhan waxay leeyihin: wallahi fitna ahayd wixiina haystay, masaa'ibkiina haystay fitnu ahaa. Markaasay iyaguna aqoonsanayaan. Sidaa darteeda waxaynu maraynaa xilli la rafcinaya cilmigii, jahligiina uu fidayo. Xadiidkii fi saxiixayn nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya: ina min ashraati asaaca, calaamooyinka saacadda qiyaamaha waxaa ka mida an yurfaca alcilm, cilmiga in la kor yeelo, wayadhar aljahl, wayanshura aljahl, lafdiga kale jahliguna uu fido. Xilligii laga tegaya way kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala, qofka baranayaana uu yahay qof takhalluf ku dambeeya. Waa xilligii sunnada nebiga laga tegayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofka baranayaana uu yahay qof caqligiisu jaamid yahay. Caqli ilbaxnimo ma aha, caqli horumarayna ma aha, adduunyadu waa tagtay. Sidaa darteeda qofku wuxuu laga yaabaa inuu u maleeyaba inay tahay takhalluf. Asbaabaha looga badbaadaya waxaa ka mid ah inuu qofku ka digtoonaado munaafiqiintii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nooga dardaaran wariyey xadiidka Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu ardaah: akhwafu ma akhaafu cala ummatii kula munaafiqin caliim allisaan. Ummaddayda wax aan baqasho oga baqanayo kulligeeda waxa ay tahay qof walba oo munaafiq ah, caliim allisaan, laakiin carabkiisu yahay mid cilmi badan ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa iyo jawaarixdiisa ma tilmaamin, maxaa yeelay munaafiqa sidiisaba waxaa la yihahdaa culimadu markay macnaynayaan waa ikhtilaafu almadkhali walmakhraj, ikhtilaafu aldaahiri walbatin. Iskhilaafka ka dhaca weeyaan iyo isdabamarka ka dhaca qofka daahirkiisa waxa ka muuqanaya iyo baatinkiisa qalbiga ah. Qofka waxa iskhilaaf ka dhaca weeyaan muuqaalkiisa iyo waxa uu sheeganayo, waxa carabka uu ka leeyahay iyo wuxuu samaynayo. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Ilahay baa inagu canaantay subxaanah wa tacaala: kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa Tafcaluun. Ilahay caradiisa waxay ku weyn tahay subxaana wa tacaala inaad tiraahdaan waxaydan samaynaynin jala wacala. Munaafiqiinta in la iska ilaaliyo. Munaafiqiintuna aad bay u badan yihiin fii zamanina hada, dhinac walbay kaa soo gelayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Xudayfata bn Alyamaan aynu soo tilmaanay fi saxiixayn, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waan weydiiyo, fahal bacda alkhayri bacda shari min khayr? Shartaa aad sheegtay wax khayr ama ka dambeeya? Haa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Allow ii sheeg. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducaatun cala abwaabi jahannam, man ajaabahum qadafuuhu fiiha. Waxaan kaaga digayaa ducaat abwaabi jahannam ah, dadka ugu yeeraya albaabada jahannamada. Daahirkooda waa islaam, laakiin camalkooda iyo ictiqaadkooda iyo hoos haddaad u daadegtid, qofka waxay ugu yeerayaan albaabada jahannamada ah. Qofkii ajiiba marka, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qadafuuhu fiiha, way ku ridayaan jahannamadii. Markaasaan ku iri buu yidhi, sifhum lana, rasuulka Allow noo tilmaan wa ayo kuwa noocaas oo kale ah. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, min jildatina wayatakalamuuna bialsinatina. Waxay kaaga duwan yihiin male, midabkaagay leeyihiin, carabkaagoo kalena way ku hadlayaan, luqadda aad ku hadlayso, dhinac walba weeyaan. Sidaa darteeda ayaa qofka muhim ay tahay munaafiqiinta inuu iska ilaaliyo. Waxaa muhim ah zamankan aynu joogno fitnada asbaabaha looga badbaadayo nu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah, waqtiga inaga dhammaaday. Qofka in uu ka fogaado amaakin alfitan, meelaha fitnada bu'da u ah, hoyga u ah, asalka u ah, inuu ka fogaado. Huwa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, gurigaaga inaad laazimtid nabigu oranayay salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Meelaha marka ay isugu imanayaan dadka maalayacniga ah inaad ka fogaatid, maxaa yeelay islaamnimadaada wanaageeda ayay calaamad u tahay. Oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku oranaya, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa daliil u ah inuu ka fogaado waxyaabaha maalaayacniga ah. Maalaayacniga waxaa la yidhaahdaa wax aanan faa'iidada lahayn. In aan baxo oo aan makhaayaddaa fadhiisto ama meel aanu isugu nimaano, maantao dhan aanu hadalno, maxaa faa'iida iigu jira talo? Faa'iide adduun ma iigu jirtaa? Maya. Faa'iide aakhira miyaa iigu jirta? Waa maya. Maxaan ka helayaa? Waxba. Calaamad waxay u tahay fogaanshahaaga markaad meelaha ka fogaanaysid, daliil waxay u tahay xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda yay daliil u tahay inaad ka fogaatid wey waxyaabaha noocaas oo kale ah. Nabiga salawaatu ullah wasalaamu caleyh ayaa inoo tilmaamayay, wuxuu odhanayay, inaha satakunu fitna, fitan waxaa ahaan doontaa, fitnooyin, fitan baa ahaanaysa. Alqaacidu fiiha khayru min almaashi, kan ka fadhiistaa wuxuu ka khayr badan yahay kan u socda. Waalmaashi khayru min assaaci, kan aayar luudayana wuxuu ka khayr badan yahay kan u ruclaynaya ee u ordaya. Fitnadii meel walbay taallaa, inaad ka gaabsato isku day, meelaha aad ka fogaatid. War ha ordin fitnada, ha u ordin, aayar soco, taasaa ka khayr badan. Aayar socoshana waxaa ka khayr badan inaad ka fadhiisato. Alqaacidu fiiha khayru min al, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka fadhiistaa waa ka khayr badan yahay qofka u soconaya. Waxaan nafteeda u dardaarmaya, idinkana idiin dardaarmaya, asbaabaha ugu weyn ee aynu fitnada kaga badbaadayno waxa weeyaan in aynu culammadeenna rabbaaniyiinta ah hareerahooda ahano, cilmigana ka qaadanno, Ilahayna aynu barino subxaana wa tacaala. Zaman alfitan waynu ku jirnaa, asbaabahaynu uga badbaadi karayna Ilahay inaynu barino weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa aynu cararno, falyatanaafas ilmutanaafisuun, Ilahay baryadiisa inaynu badino jala wacalaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay, udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaa. Baryada Ilaahay in aad ka magangelyo weydiisatid fitnada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray xadiid Cabdillahi bni Mascuudin fi saxiixayni wagayrihima in aynu tashahudka markaynu u fadhinno aynu Ilaahay ka magangelyo weydiisanno jala wacalaa fitnada. Afar buu ina baray: allahuma inii acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, min fitnati masiixi addijaal, min fitnati cadaabi jahannam baa ka mid ahayd fitnada addunya iyo walmamaat. Fitnadeeda inaynu Ilahay ka magangelyo weydiisano. Fitan baynu ku dhex jirnaa noocyadeeda kala duwaneed ahayd, Ilahay inaynu ka magangelyo weydiisano o cararnay Ilahay subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuu la hadlayay, wuxuu ku odhanayay, tacawaduu billahi min fitnati almaxya walmamaat. Ilaahay ka magangelya weydiista fitnada noloshan adduunyada ah noocyadeeda kala duwan.
Fitnada aakhiradana Ilahay ka magangeliya, weydiista. Xadiid dheer buu ahaa, Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu tacala canhu ardaa baa warinayay. Wuxuu ka warinayay can Zayd bni Thaabit, waa biriwaayati saxaabi can saxaabi. Sidaa darteed inaynu Ilahay ka magangeliyo weydiisano. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa jala wacala biasmaa'i illahi alxusna wasifaatihi alculaa wabiismihi alacdam inuu Ilahay inaga nabadgeliyo fitnada maa dahara minha wamaa batan. Ilahayna subxaana wa tacaala inuu nagu nooleeyo iimaan, naguna dilo iimaan. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuh.
Sidaas ayaan kusoo gaarnay gebagabadii muxaadaradii sharafta lahayd ama aad iyo aadka u qiimaha badneed ee sheekhanaga Sheekh Bashiir Shiil. Sheekheenu muxaadarada wuxuu ku bilaabay inuu erey bixiyey fitnadu waxa ay tahay, waxaana uu ku shabahay sida dahabka oo kale ama macaadinta la shubo oo kale, sida dahabka oo kale, halkaas oo qasharka iyo dahabkii saxdaa uu kala baxo. Sheekhu wuxuu noo sheegay imtixaanka inuu yahay ibtilaagu ama fitantu inay tahay in jirrabid Ilaahay xaggiisa ka timid oo khayrka iyo shartaba la isku imtixaano, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Sidoo kale sheekhu wuxuu muxaadaradiisa ku sheegay in uu sanad walbaaba sanadka ka dambeeya uu ka shar badan yahay. Sheekhu wuxuu sheegay kullamaa waqtigu uu sii fogaado in ay fitantu ay badanayso, mawjadaheeduna ay isbaraanbarayaan. Waxa uu sheekhu sheegay in fitnooyinku ay yimaadaan ayagoo imtixaan ah, kala saarayana qofka mu'minka runlowga ah iyo munaafiqa beenaalaha ah. Ilaahay oo yidhi si Ilaahay subxaana wa tacaala u ogaado aayadda suurat Alcankabuut, Ilaahayna falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana almunaafiqiina aw alkaadibiin. Waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala ma aha marka inuu ogaanayo asagu suu sheekhu noo faa'iideeyey ee dadka siduu ugu muujiyey ayuu yidhi, sheekheenu yidhi Ilaahay fain Allahu laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilahay waxba kama qarsoonan, wax walbana waa kii og weeyaan. Sheekhu wuxuu sheegay fitnadu inay marna ay nicmo tahay, marna ay halaag iyo balaayo ay tahay, taas oo ay tahay fitnadu mid qofka mu'minka ah qofka munaafaqa uga muuqdo. Sheekhu wuxuu soo arooriyey muxaadaradiisa axaadiid fara badan iyo nusuus badan oo sharciga oo uu si fiican salka ugu dhigay sida sharciga waafaqsan muxaadaradiisa qiimaha lahayd. Sheekhu wuxuu sheegay xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo uu yidhi fitnada qulubta ayaa loo bandhigaa, waxaana ay markaa ama ugu halaagsantaa ama ay uga badbaadaa sida hadda qofkeedu uu yahay. Waxaa qulubta ka mida kuwa fitnada cabaya oo halaagsamaya, qaarna waa ay ka badbaadaan. Sheekhu wuxuu uu tilmaamay muxaadaradiisa mugdiyaalka fitnadu ay leeyihiin iyo sida looga baxaayo. Bixideeduna waxaa weeye in la iftiinsado nuurka Ilaahay, waana nuurka xaqa iyo hanuunka iyo nuurka shareecada Ilaahay iyo diinta Ilaahay oo mar walbaba la laasimo laguna sugnaado. Sheekheenu wuxuu sheegay muxaadaradiisa ku sheegay qowlkii Ilaahay uu ku sheegay Qur'aankiisa uu yidhi waalfitnatu ashaddu min alqatli, fitnada ayaa ka daran maaragtay dilka. Sheekhu wuxuu sheegay anuu sii soo gebagabayn doonaa fitnadu inay laba nooc tahay, mid xagga diinta ku saabsan iyo waxyaabaha macmacaanka iyo naftu waxay ay rabto, mid kale. Labadaas nooc ayuu sheekhu u kala saaray. Waxaana uu sheegay jannada in lagu hareereeyey oo laga dhigay dayr looga dhigay waxa naftu ay jeceshahay, naartana lagu hareereeyey waxa ay naftu ay neceb tahay. Ugu dambayntii sheekhu wuxuu isagoo oo aad iyo aan in yar ka soo qaadayo waxa uu soo arooriyey maaragtay wax aad iyo aad muhiim noogu ah inaan u fiirsano oo ah maxaa looga badbaadayaa fidnooyinka. Arrimo dhowra ayuu soo jeediyey oo fara badan. Waxaa ugu horreysiiyey sheekhu Ilaahay oo loo cararo, sidoo kale kitaabka Ilaahay oo la qabsado oo la ictisaamo, sidoo kale sunnada Ilaahay oo la qabsado oo la ictisaamo. Asagoo xadiidkii nebiga sheegay, waxaa nebigu alay slam uu yidhi waxaa weeye waxaa idinkaga tegay laba arrimood oo haddaad ku dhegtaan oo aad qabsataan aniga gadaashay marnaba aydin baadiyoobayn, waana kitaab Allahi wa sunnatii. Nabigeenu calayhi salaatu wa sunnadiisa ahmiyaddeedu waxa uu ku tilmaamay dariiqa nebiga in la raacayo, teecayo in la raaco, inuu nebigu salaam yidhi calayhi salaatu wasalaam ummadayda oo dhani jannada ayay gelayaan qof diida mooyaane. Markii la weydiiyena qof baa diidaya, nebigu wuxuu yidhi qofkii aniga i ateecaa jannada ayuu gelayaa, qofkii aniga i caasiyaana naarta ayuu gelayaa. Sheekhu wuxuu ku tilmaamay waxyaabaha looga badbaadayo fitnada inay tahay daacatu daa amrikum, qofka markaa taladiina loo dhiibo oo la ateeco, maa ataaca Allah, Ilahay inta uu ateecayo. Waxyaabaha looga badbaadayo fitnada wuxuu ku tilmaamay sheego aad iyo aad muhiim u ah, asaasna u ah, altawxiid alkhaalisu walcaqiidatu saxiixa, tawxiidka khaaliska ah oo qofku mar walbaba uu maaratay uu qabsado ama uu ku sugnaado ayuu ku tilmaamay. Waxa uu ku tilmaamay.
Sidoo kale waxyaabaha qofka ka badbaadin fitnada al-i'tilaaf, in la isku dulmo oo la isku yimaado oo aan la kala tegin. Nebigu wuxuu sheegay mar walba dhurwaagu wuxuu cunaa ariga midda gees u daaqa ah. Wuxuu ku tilmaama waxyaabaha qofka fitnada ka badbaadinaya kathratu alcibaadati wa kathratu alistikfaar, cibaadada oo la bariyo iyo Ilaahay oo laga dembi dhaaf weydiisto oo la badiyo, asagoo xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo arooriyey, alcibaadatu fi lxarji ka xijratin ilaya, ayadoo waqtiyada qatliga iyo dilku aad iyo aad u jiro maantoo kale weeyaan iyo wixii kasii dambeeyaba waxa weeye waxay la mid tahay aniga qof iisoo xagga fadliga qof aniga iisoo hijrooday. Waxaa ku tilmaamay waxyaabaha looga badbaadayo talabulcilmi sharci, in la xeraysto oo cilmiga sharcigaa la barto, asagoo xadiidka Nabiga sheegay qofkii Ilaahay khayr la doono diintiisa ayuu kasi siiyaa. Waxa uu sheekh ku tilmaamay waxyaabaha looga badbaadaya inay tahay in laga dhowrsado nifaaqa iyo munaafiqiinta, waxyaabaha looga badbaadaya fitnada ay tahay, iyo ugu dambayntii in laga dheeraado lagana fogaado meelaha fitnooyinka, laguna lala hareereeyo oo mar walbaba loo dhowaado culummada ummadda oo laga faa'iidaysto oo khayrkeeda la qaato, saana u iloobin. Ugu dambayntii asbaabaha ugu dambaynta ah oo Nabiga alai salaam oo uu yidhi maali waa laga badbaadaya, wuxuu ku soo arooriyey xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saddex arrimood oo looga badbaadayay fitnada, saddex arrimood xambaarsan. Xadiidkaas oo Nabiga alai slam uu yidhi: carabkaaga wal qabo, carabkaaga iska qabo, yuusan ku hoojine ama yuusan ku lumine, iyo sidoo kale gurigaagu ha ku deeqo, iyo sidoo kale adiga dembigaaga iyo gafka Ilaahay aad ka gasho u booy, oo ay tahay kinaayatun can itawba, qofku mar walba uu maaragtay uu khaldamaba Ilaahay inuu u noqdo. Anigu ma aan sheegin, in yar baan idin xasuusinayey sheekha. Waxa weeye intaasi waxay ahayd dhibco yar yar oo bar waxay khayrkii faraha badnaa ku soo arooray maaragtay muxaadaradii sheekha aan ka sajilay. Jaza Allahu shaykhana Ashaykh Bashiir Shiil, Ilaahay ha abaalmariyo sheekhanaga khayr aljazaa, khayr midka abaalmari midka u khayr badan, muxaadaradiisa qiimaha badan oo uu noo soo jeediyey, oo uu si xeel dheer u soo jeediyey, ouna noo faa'iideeyey. Ilahay waxaan ka baryanaa Ilahay miisaanka xasanaadkiisa marka uu la kulmo Ilaahay inuu u saaro subxaanahu wa tacala, annagana naga dhigo kuwii qowlka maqla.